Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, kusoo dhawaada Beder Academy. Maanta waxaan halkan idin haynaa imtixaanka af Soomaaliga ee fasalka sideedaad ee 2023 2024 ee la galay ee imtixaanka dowladda Soomaaliya. Marka ardayay, saad u jeedaan meeshaan ku qoran magaca afaran, waxaad ku qoreysaa magacaada, ilaa afar magac ayaa qoreysaa. Meeshaan roll numberkana, roll numberka lagu siiyey ID kaarka kugu qoran baad qoreysaa. Dugsiga sidoo kale, iskuulka aad dhigatid ayaad qoreysaa. Xarunta imtixaanka aad ku galowsid markaas ayaad ku qoreysaa. Ardayay, sidaas ogaada. Marka intan iska akhri, fadlan u akhri tilmaamahaasi kaasiyo leh ka hor inta aadan ka jawaabin su'aalaha, intaadan su'aalaha ka jawaabin. Shantan qodobna waa muhiim, ardayay, iska akhriya. Marka waxaan u gudbaynaa, waxaan ka shaqeynaynaa imtixaanka maadada Soomaaliga. Qaybtan koowaadna waa sheeko Wiilwaal, Wiil Garaad Badan. Wiil Garaad Badan waa sheeko ku saabsan waaye. Marka sheekadan soo akhriya, kadib su'aalahan baad ka jawaabi doontaan. Su'aalahan baan aadaynaa. Markaa goobageli jawaabta saxda ah, 20 dhibcood ayaa lagu saxaa. Marka su-aasha koowaad, boqorku wiilka waxa uu u diray in uu gowraco neef. Marka jawaabta saxda laga rabaa, ba waa geel ah, ta'na waa ari ah, ja'na waa lo ah, xa'na waa dibi ah. Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa ari ah waay. Jawaabta ari ah waay, ari ayaa dooranaynaa. Marka ta ayaa googelinaynaa, ari ah waaye. Marka su-aasha labaad, boqorku waxa uu sameynayey, jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa ba, casuumaad waaye, ba goobgeli. Su-aasha saddexaad, wiilku boqorka waxa uu u keenay carab. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa ja, shiilan waaye. Su-aasha afaraad, xigmaddii wiilka boqorkii waa. Marka jawaabta waxay noqonaysaa waa ba, garowsaday waaye. Su-aasha shanaad, boqorku wiilka waxa uu mar labaad ka codsaday in uu u soo kariyo cadka neefka ugu. Marka jawaabta waxaa dhihinaa waa xa, liita waaye. Su-aasha lixaad, sheekadan waxa ay na baraysaa ilaalinta. Jawaabtu waxay noqonaysaa waa hadalka waaye. Su-aasha toddobaad, ugu dambeyntii boqorkii wiilkii wuu. Jawaabtu waxay noqonaysaa waa xa, abaalmariyey. Su-aasha sideedaad, boqorku waxa uu ku noolaa. Waxay noqonaysaa waa ta, tuulo. Su-aasha sagaalaad, dadka magaaladu waxa ay ku wada noolaayeen. Waxaan dhahaynaa waa ja, nabad. Su-aasha ugu dambeysa ee tobanaad, dadka uu boqorku xukumayay waxa ay lahaayeen xirfado ay ka mid yihiin ugaarsi, waa xa waa. Halkaas baan kusoo koobaynaa, ardayay. Soo dhawaada, subscribe noo saara.